Kuwan beerkooda BM ayaa jarjaraya, waqtigii loo qabta waa uu dhammaaday. Ha naga tagaan odayaasha Hawiye ee muuska laga cunay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin saameyn leh oo la xiriirta hanjabaadaha dagaal ee daqiiqadihii ugu dambeeyey sida weyn u bedelay guud ahaanba xaaladii colaadeed ee ka jirtay aagga. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in laga dhabaynayo qorshihii iyo sidoo kale istiraatiijiyaddii horey looga dhawaaqay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb iyo sidoo kale akhbaaraadka aad haysid. Waxaan warbixinteenan ku dul istaagaynaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hanjabaadaha cusub ee soo baxay, digniimaha isdabajoogga ah iyo sidoo kale qorshaha militariga Somaliland ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ku dhawaaqayaan. Fariin ka soo baxday aagga hore ee difaaca ee Laascaanood ee SSC ayaa waxay muujinaysaa in xaaladda colaadeedda ay cirka isku shareertay, islamarkaana ay gaartay heerkii ugu dambeeyey, iyadoo hanjabaadda labada dhinac ay tahay mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay si sii bedelaysa. Caawa ayuu hadlay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland kuna sugan jiidda hore ee difaaca, waxauna ku dhawaaqay warbixintan nuxurkeeda qodobada aan ku dul istaagi doono, taasoo muujinaysa inay tahay arrin uu kaga gaws haysto saraakiisha sare iyo madaxda Somaliland. Muuqaalka sheergaree, like-na saar, la wadaag saaxiibada ah. Haddii aad Laascaanood joogtidna iyo soos iyo deegaanada kale ee la deriska ahna ama Somalilandna, bal aragtidaada si gaar ah qaybta hoose noogu reeb. Sarkaalkan hanjabay waxa uu ku dhawaaqay in xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay wajihi doonaan duulaanka ugu cuslaa, islamarkaana cagta la marin doono sida uu ku dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in ay u baahan yihiin oo kaliya inta magaalada Laascaanood ay ka baxayaan odayaasha iyo sidoo kale isimada kala duwan ee magaaladaasi ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxauna sarkaalkan isticmaalay erayo xanafta ugu weynayd lahaa, islamarkaana muujinaya in heerka dagaalku uu Somaliland ka gaaray markaan halkii ugu sarreysay. Digniinta sarkaalkan uu diray ayaa waxa uu ku yidhi: ciidanka difaaca waxay diyaar u yihiin in ay qaadaan tillaabo walba, islamarkaana ay si deg dega u qaadaan tillaabo muujinaysa inay ka dhabeeyaan waajibaadkoodii, iyagoo weliba nolosha iyo sidoo kale daqiiqada yarba doonaya inay kusoo afjaraan tillaabo walba oo la xiriirta sii joogitaanka SSC ee Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay xubnaha ku sugan Laascaanood ee garaadadu ay ka mid ka yihiin, ay ku jiraan ciidamada hubaysan ee xogaga SSC iyo isbahaysigooda. Waxauna sheegay in la joogo wakhtigii la qaadi lahaa oo kaliya howlgal military oo lagu soo afjaro. Sarkaalkani waxa uu yidhi: kuwan noloshooda daqiiqada yar ayaa ka dhiman, BM ayaa jarjari doona beerkooda, waxaadna arki doontaan iyadoo cagta la mariyey islamarkaana laga sifeeyey. Ee waxaan codsanaynaa odayaasha Hawiyow inaa mooskiina ka hadashiin arrintiisa, si deg degana kaga baxdeen magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada. Haddaba nuxurka hanjabaadda sarkaalkan maxay tahay? Kow, waxay muujinaysaa in Somaliland ay waqti u sugaysay in dhinacyadu ay xal qaataan, islamarkaana ay hesho un Laascaanood oo aan xabad militari xoogga ugu dambeeya lagu maquunin, iyadoo weliba ciidamadeedu ay ku kala maqnaayeen meelo kala duwan. Labo, waxay muujinaysaa in militariga Somaliland meel walbaba ay joogaanba la iskugu keenay magaalada Laascaanoodba amaba ay kusoo wajahan yihiin qeybihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qaadayso awood militari oo midaysan oo Somaliland oo dhan ka turjumaysa. Haddii taasi ay guulaysatana, waxay noqon doontaa Somaliland oo guulaysatay awooddoodii ugu dambeysay. Haddii ay ku guuldareysatana, waxay noqonaysaa Somaliland oo awooddii ugu dambeysay ku guuldareysatay, islamarkaana aan soo laabasho lahayn. Waxayse og tahay, kalsoonina ku haysataa in qayb ka mid a ciidamadeeda oo ku sugnaa Gooja Cadde ay ciidamada isbahaysigu jiiri waayeen, islamarkaana ay meesha ka saari waayeen. Saddex, hanjabaaddu waxay muujinaysaa in qoriga BM-ku uu yahay midka markaan Somaliland ay ku kalsoon tahay una aragto inuu yahay daafaca koowaad iyo sidoo kale jebinta wax walbo ay aragto cadowgeeda, islamarkaana ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa xaalad sii cakirmaysa, islamarkaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa muujinaysa in dhilada colaaddu ay sii xoogeysanayso. Afar, waxay muujinaysaa hanjabaadan cusub ee ka soo baxday militariga Somaliland in guddiga ka socday beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in Somaliland ay kala saartay, islamarkaana.
Aynan aqoonsanayn qeybta ka socota Digil iyo Mirifle, balse ay u aragto Hawiye in ay irir wadaagaan, islamarkaana ay leedahay odayaashaasi kama hadlayaan xaaladda dagaal ee ka jirta aaggaasi. 5, dhanka odayaasha dhaqanka Hawiye waxay u aqoonsatay in ay yihiin odayaal u dagaalamaya una socda moos laga cunay, sida ay ku sheegtay, kaas oo ay kala jeedo ama ay kala jeedaan saraakiisha Somaliland in mooskii gaawaarida lagu siday ee ku xayirnaa aagga magaalada Buuhoodle inay u tageen Laascaanood sidii Somaliland ay kaga wada hadli lahaayeen arrintaas oo aan qusaynin xaaladda dagaalka iyo aagga Laascaanood. Waxay sidoo kale tani ay farta ku fiiqaysaa in Somaliland ay markaan hurinayso colaaddii ugu dambeysay, islamarkaana istiraatiijiyadda dhabta ah ay tahay oo kaleya inay duulaanka ugu adkaa ay ku qaado magaalada, iyadoo weliba aan aqoonsan doonin hab walba iyo qaab walba oo nabadeed oo la waday, maadaama Itoobiya iyo Mareykanka ay kaga gacan sayrtay horena. Waxay u muuqataa inay ku adkaysatay halkeedii hore. 4, 7, waxay muujinaysaa arrintani in ay u aragto Somaliland in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, odaga dhaqankuna uu ku meereysan karo islamarkaana uu wax ka qaban karo oo kaliya gudaha waddankiisa, taas oo ah ka dhigan islamarkaana micnaheedu yahay in odayaasha dhaqanka ee ka tagay koonfurta Soomaaliya ay yihiin kuwo ay qusayso un oo kaliya dhinaca Puntland iyo deegaanadaas inay ku meereystaan koonfurta ka tirsan ama calanka Soomaaliya uu suran yahay. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid fariimaha hanjabaadda ahi ay cirka isku sii shareerayaan. Dhinaca SSC iyagu waxay muujiyeen doorkooda ku aadan inay ogol yihiin wadahadal, u bisil yihiin xabad joojin, sidoo kalena ay doonayaan in wadahadal iyo waanwaanba lagu dhammeeyo wax walba oo aagga dagaalka iyo colaadaba xal u noqon kara. Waxayse taagan yihiin dhulkeenna hala kaga baxo, ciidanka Somaliland ha tageen aagga xuduud beeleedkooda, islamarkaana ay dariska ka yihiin beelaha Dir iyo sidoo kale Harti. Waxay sidoo kale Somaliland ay ku riixaysaa ama Hartidu ay soo jeedinayaan in ay yihiin dad walaalo ah oo deris ah, aan kala go'nayn, sida ay iskugu soo hanjabayaan ama ay iskugu soo gurmanayaan beelaha Habar Jeclo, Habar Yunis iyo sidoo kale Habar Awal, sidaas oo kale si lamidana ay iyaguna iskugu soo gurmanayaan, xaqna ay u leeyihiin, xuduudana aysan kala lahayn. Waxay sidoo kale muujiyeen odayaasha iyo simada iyo sidoo kale garabka SSC ba in ay soo dhoweeyaan guddiga wadahadallada, una arkaan in dhaqanku uu yahay mid siyaasadda iyo qorigaba ka roon, oo loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay soo dhex gasho aagga colaadda ee dabada dheeraatay. Balse nasiib darro, taasi ma dhaafin aagga Laascaanood. Somaliland durbaba liiska sida la xaqiijiyey waxa ay ku dartay in odayaashaasi ay yihiin ajaanib aan soo geli doonin deegaanadeeda, islamarkaana aan ahamiyad badan u lahayn in ay ka hadlaan oo lagala hadlo aagga Laascaanood. Laascaanood ayaa u muuqata markaan in ay baalootada, rasaasta iyo sidoo kale madfaca ay wehel u noqotay, islamarkaana dhinacyadu ay isku baacsan doonaan markan aagga hore ee difaaca, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa diyaargarowgu uu yahay midkii ugu sarreeyay. Dhinaca SSC waxay xoogga saareen islamarkaana ay xoogga saareen sidii ay u heli lahaayeen qoryaha snibarka, kaasoo ah qoriga halakeeyey dad badan, islamarkaana dhulka buuraha leh ku fiican oo meel shishe laga soo toogan karo qofka difaacyada adag ku jira ee qoryaha kale ee tirada tooska iyo kuwa kunjiyadda aan lahaynba aynan gaari karin. Waxay sidoo kale xoogga saareen taangiga oo asna ah madfaca ay markaan sida xawliga loo isticmaali doonaan. Balse Somaliland waa ka guurtay oo daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo saacadihii dambeba waxay xayeysiinaysay islamarkaana xoogga saartay qoriga BM-ka loo yaqaano, kaasoo ah mid ka duwan gaadiidka dagaalka iyo saanada casriga ah ee xilligan lagu dagaalamayo, waana qori aada u halakayn kara dhul ballaaran, islamarkaana leh awood weyn oo uu ku burburiyo dhismayaal, gaadiid dagaal, dhufaysyo iyo sidoo kale goob walba oo bartilmaameed cadow uu ka dhigto. Waxa uuna leeyahay qablan iyo sidoo kale gariir weyn oo Maskaxda ka dhaawici kara cadowgiisa, waana midda ay ku doorteen ciidamada Somaliland inay ku bartilmaameysadaan jiidda hore ee buuraleyda iyo sidoo kale bartamaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyey cad dhankaaga maxaad haysaa? Hoosna haddii aad SSC tahay ama Somaliland tahay, aragtidaadu si gaar ah ayay bulshada xiise ugu leedahay. Hawiye ma ka dhacay tareenkii nabadda oo mooskiisa ayuu ku ekaaday? Nabadgelyo.